Tarbeelka warka waxaa la dhinaca dibadda. Halkani waa Horfadhi Media Group, warbaahinta Horfadhi Media Group aad kala socotaa dabashana qiimaha leh. Halkaad nagala daawansan oo mid kamid a channeladeena ee tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda. Waa 25-kii bishii shanaad sanadka 2026. Ciid wanaagsan hordhaca dabashana qiimaha badan ee sida aad ku maqli doontaan, dalalka adduunka iyo hogaamiyaasha kala duwan ee caalamka waxay si aada u xoogan ay u qaadi doonaan tallaabooyin isku day ay ku badbaadinayaan wadahadalada, iyada oo markii ugu dambeysay ay taagan tahay arrintu. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa doobiyey, wadaadada ciidanka haystaana iyaguna waa isdhankooda ayay doobiyeen. Waxaana sidoo kale ay dowladda Iiraan goorsii horeysay ay sheegtay in hawadeedu ay noqotay mid ka caagan colaadda, kadib markii ay sheegtay shalay galab in diyaarad drone ah oo isku dayeysay in hawadeeda soo dulmarto, nooca weliba loo yaqaano orbiter, ay riday. Diyaaradda orbiter waa mid kamid a kuwa cerceera ee wax basaasa, laakiinse ugu sarreeya. Orbit baana loogu magacdaray, oo macnaheedu ay tahay inay samada sare ay joogto. Diyaaraddaas ayaana lala helay markaasi walaxo. Tan ayaana muujisay in Iiraan ay dhistay awood ballaaran oo dhinaca cirka iyo saanad xaqiijin ah. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dadka militariga yaqaana ayaa ku tilmaamay inay tani caddaysay in Iiraan maalmihii dagaalku uu taagnaa aysan meel iska fadhiin oo cunto iska cuniin, ay ku mashquulsaneed wax ka weyn waxaa deerta la arko. Waxaana loo arkaa inay ahayd fariin diristii ugu weyneed iyo tallaabo qaadistii ballaarneed. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Mareykanka ayaa tibaaxaysa in wadahadalladu ay yihiin kuwo gebageba. Shabakada Fox News ee afka Donald Trump ku hadasha ayaa sheegtay in 90% wadahadallada oo dhan ay u muuqdaan kuwo lagu heshiiyey. Markii ugu horreysay ayaana u muuqata in Fox News ay dhinaca nabadda usoo janjeersanayso. Shabakada wararka Mareykanka Fox News waxay sheegtay in saraakiilda dowladda ka tirsan ay ku dhawaaqeen in 95% xataa qodobada heshiiska u dhexeeya Tehran iyo Washington la dhamaystiray. Waxayna sheegeen in Axaddii oo dhan aan la nasan, maadaama Axadda ay nastaan dadka reer galbeedka. Fox News waxay barnaamijyadeeda kala duwan ee wararka iyo falanqeynta kaga hadashay wadahadallada socda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Waana marka laga hadlayo Fox News, waa afkii Donald Trump uun, waana warbaahinta Donald Trump, iyadoo warbaahintan ay meesha kasii baxaysay iyo Donald Trump xilka kusoo noqday. Donald Trump ayaana heerkan soo gaarsiiyey kadib markuu 76 waraysi oo trabeela uu siiyey, iyadoo martidu ay sheegeen in labada dhinacba ay soo dhawaadeen arrimaha la xidhiidha kordhinta xabad joojinta. Waa martida ka hadlaysay barnaamijka Fox News ayay sheegeen in furitaanka marinka Hormuz, qaadista go'doominta badda Iran iyo sidoo kale arrimaha cunaqabataynta. Shabakada ayaa dhanka kale baahisay walaaca ay ka qabaan qaar ka mid a dadka siyaasadda Mareykanka u dhuun daloola mowqifyada dowladda Iiraan, iyada oo soo bandhigtay hadaladii ugu dambeeyey Muxsin Raisai, la taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka. Hadaladiisii ugu dambeeyey, Mr Raisai wuxuu ku hanjabay in Iiraan ay ka bixi karto heshiiska ka hortagga saameynta nukliyeerka haddii xaaladda hadda jirta ay sii socoto. Haddaba Raisai waa taliya awood badan, waana mid ka mid a ragga waaweyn. Wuxuuna sheegay in haddii ay dowladda dalkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo waayo in looga qaado, ayuu yihi, xayiraada dhinaca badda, inay ka bixi doonaan heshiiska NPT. Heshiiska NPT waa maxay? Dowladda Maraykankana maalmahan waxay uga hadlaysaa. Trump marka hore muxuu ugu qanci waayey heshiiska NPT ga? Waa heshiiskan caanka ah ee Qaramada Midoobay ay samaysay oo loogu talagalay in wadamada aan hubka nukliyeerka haysan, gaar ahaan anigu waxaan u aqaana caalam islaami, wax loogu talagalay in gacmaha lagaga xidho, oo waa non proliferation treaty. Waxaa la yaab leh horta non proliferation treaty waxa weeye haddii aad gasho heshiiska, haddaad saxeexdo, hub nuclear weliga allaha ma samaysan kartid, laakiinse waxaad samaysan kartaa barnaamijka dhinaca rayidka. Soomaaliya waxaa saxeexay ninkii loo yaqaanay Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq meel oran jiray, ninkii wasiirka tabarta Soomaaliya ahaayee berigii Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadi jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ninkii reer Beledweyne Hiiraan kasoo jeeday ayaa saxeexay heshiiskaasna. Waxaa la sheegaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag ku qaatay si uu Soomaaliya uga saxeexo. Fiiri, waa la ogyahay Soomaaliya hadeerta nuclear ma haysato, laakiin Soomaaliya maxay qani ku tahay? Uranium fara badan baa Soomaaliya lagu tuhmaya. Tiknolojiyadiina hadeerta iska dareer, waa iska socotaa. 10 sano, 20 sano kadib baa laga yaabaa marxaladda Soomaaliya intay isbedesho in nuclear ay helaan. Laakiin dadku bini-aadamku wadamadan horaa looga sii fakeraa, inta aad qof ka helayso ayaa laga sameeya. Waxaa la sheegay xukuumaddii Farmaajo inay diiday in heshiiskan NPT ka gasho. Sababta loo saxeexayaaba looma baahnaba adiga moogti. Ayagu markaa dowladdii Farmaajo waxay dhihi jirtay, "Maya, ma saxeexano, nuclear baan samaysana." Maya, maysan dhihi jirin. Waxay odhan jireen, "Anagu dal awoodda aleba hadda ma nihin. Maxaa annaga Soomaali, maxaa annaga noo gelinaya horta in wax lagaa saxeexo? Adiga maxaa horta wax lagaaga saxeexi? Xaaladdu say noqon doonto futureka Ilahay baa ogi. Adiga futureka maxaad futureka isku dhiibi? Futureki baad ka hor dhacaysaa oo weliba isdhiibaysaa ti xitaa u diyaar garoobaysa." Laakiin dadkani waxay rabaan inay Etoobiya iyo Kenya amnigooda 100 sano ka hor sii sugaan. Mogti Etoobiya iyo Kenya maxay saxiixi waayeen? Adiga u saxiixaysaa.
Waa inaad tirahdo wadamada dariska waxaa la eega, wadamada dariska ma saxeexeen, ma ku jiraan, maxaa aniga dana iigu jirta, waxaasa la eega. Marka Muxsin Rezaei wuxuu yidhi haddaba NPT waan ka baxaynaa. Dalalku ma ka bixi karaan haddaba? Haa, way ka bixi karaan. That's good news. Laakiinse inaad ka baxdo de waqti dheer bay kugu qaadan kartaa. Dowlad daacadaa loo baahan yahay, baarlamaan daacadaa loo baahan yahay, dad aan la laaluushi karin baa loo baahan yahay. Sheeko dheer bay kugu qaadanaysaa. Marka iyagu haddarta waa u easy, waa dowlad ishaysata ayay haystaan. Wuxuuna sheegay inay taasi muhiim tahay. Fox News waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid weyn. Dhinaca kalena waxaa caadi usii socda diyaargarowga dagaalka. Rag iyo dumarba dalka Iiraan dagaalka ayaa la baraya. Bardootan aad iyo aad u xoogan oo dadku dagaalka ku baranayaan ayaana sii socda. Madaxweynaha waddanka Iiraan haddaba, Mascuud Pezeshkian, dhaktar ah, waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay goorsii horeysay dunida oo dhan ay u ballan qaaday inaysan hub nuclear samaysan doonin. Waxaa loogu khasbayo ee mar walba loogu xuuxinayo hub nuclearaad wadaan iyo kamad wadaana ay tahay sheekooyin gardarro ah. Wuxuuna ka digay waddankiisa in aan la jujuubi karaynin. Dunida oo dhan heshiiska aan la galnay kagamaanaa bixin, ayuu yidhi. Midda kale, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sheegay waddankiisu inuu yahay waddan ilbaxa, dadkiisu aqoon ay leeyihiin, ayna heshiisyada dulmaansideed wadamada ay la galeen iyo kuwa saaxiibtinimo aysan xadgudub aada u xoogan ku sameynin. Tusaale ahaan, dowladda dalka Iiraan waxay heshiis la gashay Sacuudi Arabia 2023-kii. Heshiisku wuxuu ahaa in dowladda Sacuudiga aan faragelin siyaasadeeda lagu sameynin gobolka Sharqiya oo ay joogaan dad badan oo Shiica oo muwaadiniin Sacuudi ah, laakiin aan xadgudub lagu sameynin. Sidoo kale aan la sameynin wax maleeshiyaan oo halkaasi laga abuuro iyo weliba faragelin arrimaha markaasi caqiidada midnaba, oo arrinta sideeda loo daayo, qof walbana uu arrintiisa wato. Waayo Shiicada waddanka Sacuudiga joogtaaba ayagoo Shiicaa bay joogaan, wadankuna wadan badankiisa aqlabiyadiisu ay Sunni tahay. Sidaa laajigeedna Iiraan waxay sheegtay inay sidii ku taagan tahay ase ay jiraan dad markaasi dhibaateynaya. Wararka qaar waxay ku tilmaameen haddaba in ay marba marka ka dambaysta ay arrimahani ay keenayaan murano aada iyo aada u ballaaran oo marba marka dambe sii xumaanaya. Sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters, qiimaha shidaalka ayaa isaguna gaadhay meeshii ugu sarreysay saaka iyo ilaa maanta. Waxaana la sheegay in heerkii Isniinta uu gaadhay heerkii ugu hooseysay dheh muddo 2 toddobaad gudahooda, iyadoo uu jiro rajo laga qabo dagaalka. Isniintii marka uu furmay, suuqyada shidaalka ayaa hoos u dhacay, $4 in ka badan ayaana halkii foosto ka dhacday iceeriin. Taa macnaheedu maaha saameyn in lagu arko baa la yidhi arrimaha markaasi kaalmaha shidaalka ah oo ay u egtahay marma ka dambaysa mid weyn. Dhanka kalena, dalka Turkiga ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo culus oo ka taagan Turkiga, kadib markii xarunta dhexe ee xisbiga CHP uu muran la xidhiidha burinta buuxda ee xisbiga ay ka dhacday. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa xoog ku jabiyey markaasi albaabka bardhigista gaadiidka, barta loo yaqaano bardhigista gaadiidka waa parkinka. Dabcan dadku parking bay dhahaan, laakiin bardhigista gaadiidka waa erey sax. Waxayna galeen xarunta dhexe ee saacaddu markay ahayd 2:20 duhurnimo shalay, iyagoo gudaha ku tuuray gaasta dadka ilmada ka keenta, taasoo dhalisay in dhismaha si degdega loo faarujiyo. Özgür Özel ayaa ka hor faragelinta booliiska soo saaray muuqaal uu ku sheegay in dembigoodu yahay inay ka adkaadeen xisbiga AK Party, isagoo ku adkaystay inay dagaalami doonaan ilaa iyo dhammaadka, islamarkaana aan la jebi karin halgankooda xataa haddii jirkooda la qaato. Ekrem Imamoglu ayaa baraha bulshada ku tilmaamay hawshan in ay afgembi lagu sameeyey xarunta, isagoo sheegay in wixii dhacay ay ahayd mid markaasi lagu difaaciya rabitaanka shacabka. Qalalaase aada u xoogan ayaa dalka Turkiga berihii ugu dambeeyey ka taagnaa arrintana, murano waaweyn oo dhowra ayaa jiray. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaana sheegaya in ay arrintaasi ka dhalatay marmar ka dambeysay in ay dalka Turkiga la isweydiiyo dimuqraadiyaddii madalow baa laga tuuray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer sheegay in dalkiisa uusan qaadan doonin nidaamka dalalka reer galbeedka ee ah in qofkii khalad sameeya aan khalad laga qaban. Qodobka ugu dambeeya daawasheena qiimaha badan, halkaad nagala socota warbaahinta Horfadhi Media Group ee gaanka gaane. Maraakiibta Shiinaha iyo wadamada Bakistan ayaa la sheegay in ay qulqulayaan gacanka Hormuus ayadoo la sii daayay. Shirkadda loo yaqaana Kpler ayaa ku tilmaantay in ay shirkado badan oo u dhashay wadamada Bakistan iyo Shiinaha maraakiibtooda si toosa loo kala horay, ayna dowladda dalkaasi u ogolaatay in ay si salmi ah haagaasi ay uga baxaan. Arrintan ayaa maanaysa iyadoo dhinaca kalena xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio uu sheegay inay suurtagal tahay in heshiiska lagu dhawaaqo goor kasta oo daqiiqad kasta ah, isagoo sheegay in heshiisyada qaar ka mid a oo badan laga gaadhay is-afgarado waaweyn oo ugu dambeyntii dhaliyey ayaa la horukacaado ballaaran. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inaysan haba yaraatee marnaba aysan ka jecjeci doonin inay ka gudubto qaar ka mid a mowqafyadeeda. Hase yeeshee, Iiraaniyiinta ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay doonayaan in la qaado Tallaabooyin marka hore lagu hubiyo, ayaa la yidhi, hanaan kasta oo ah in danta dalka ay ku jirto arrinta. Haddaysan danta dalku arrintan aysan ku jirin, aysan noqon karaynin mid lagu degdego oo marka u horeysaba la tafniidayo, ay yidhahdeen. Horta beerka wararka wacala dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan gaanka gana caalamka idil.